Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay hadduu markaa saxaabiga uu yidhaahdo qiso intuu sheego fatalaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam hadihi alaaya, waxaa la ictibaarinayaa inay sabab nuzuul tahay oo siyaqii asbaab nuzuulka waa soo gelaysaa miyaa, ama waxay la mid noqonaysaa fa anzala allahu qawlahu tacaala kada aw wa fiihi nasalat? Jawaabtu waxay tahay kama mid aha kollay asbaab nuzuulka waxyaalaha sariixa ah kama mid aha, laakiin waxay leedahay ixtimaal bay markaa leedahay, waxayna aqbali kartaa sabab nuzuul inay ahayn ee loo jeedo macnaha aayadda waxyaalaha soo gudagelaya inay ka mid tahay loo jeedo, saasay aqbali kartaa. Marka waxay la maqaam noqon kartaa wa fiihi nasalat ama wa fiihi unzila, bimacnaa waxyaalaha cumuumku shamlinaayo inay ka mid tahay ayay markaa aqbali kartaa ama u dhici kartaa. Allah wuxuu yidhi: qul sadaqa allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Qul waxaad tidhahdaa sadaqa allah, Ilaahay baa run sheegay dheh. Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa, faattabicuu raaca, millata Ibraahiima, diinta Ibraahim raaca, xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirki iyo diin baatil oo dhan ka soo iishay xaaluu ahaaday. Xanafka oo innagii sheegnay inuu yahay almayl asaalatan. Wamaa kaana min almushrikiin, wuxuu xaniif ahaa walxaal maa kaana aanu ahayn Ibraahiim min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mida aanu ahayn. Qul sadaqa allah waxay u dhacaysaa bimacnaa hadalka xujadaasi siday u oogantay oo arrinkaasi u caddaaday oo Ibraahim ashyaadaasi inaynay ka xaaraan ahayn la isku khilaafsan yahay ama tanaasucu ka jiro, inaynay Ibraahim xaaraan ka ahayn siday u caddaatay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ayaa run sheegay, bimacnaa sidaa ku dhe baa loo jeedaa. Marka lahum ayaa qadaran oo macnuhu u dhacaya markaa qul lahum sadaqa allah. Lagamana qaadanayo aayaddan marka qur'aanka tilaawada ruuxu intuu akhrinayo akhriyo inuu ku khatimo sadaqa allaahu alcadiim, daliil uma aha. Waayo yacni maqaamka tan la yidhi sidaa dheh iyo khitaamka qur'aan marka la akhriyo in lagu gebagabeeyo lagu khatimo waa laba shay oo kala duwan. Nabigana sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa lagama soo rarin markay qur'aanka tilaawadiisa akhriyaan inay ku khatimi jireen sadaqa allahu alcadiim. Aayadduna markaa daliil uma aha, waayo aayaddu way itlaaqan tahayoo maqaam gaaray weliba ku saabsanaydoo xujo iyo ixtijaaj ku saabsan. Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa, waxaa raacdaan diinta Ibraahim raaca, xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirki dhammaantii iyo diin baatil oo dhan ka soo iishay xaaluu ahaaday, oo diinta xaqa iyo tawxiidka u soo iishay. Millata Ibraahiimana waxaa loo jeedaa tawxiidka ayaa loo jeedaa, oo diinta Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam haystaa waa diintii Ibraahim. Bacdu sharaa'ic ama bacdu alaxkaam inay ku kala duwan yihiin oo yacni markaa farqi uu jiro ma keensanayso diinta inay ku kala duwan yihiin. Yacni nebiyadana diintoodu waxay ahayd yacni diin qura ayay ahayd, diinunaa waaxid waata nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka Ibraahim mushrikiinta kama mid ahayn oo shirki kuma sugnayn. Qolyahan yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikilcarab intubana waxay ku jireen shirki bay ku jireen. Marka waa baraa'o la caddaynayo Ibraahim inuu beri ka yahay waxay ku sugan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa sadaqa allah, Ilaahay baa run sheegay dheh. Faattabicuu raaca millata Ibraahiima, diinta Ibraahim raaca, xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iishay xaaluu ahaaday. Xaniif waxaa loo jeedaa ay maa'ilan can aladyaani albaatila. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaniifan waxaa loo jeedaa bimacnaa mustaqiiman, laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore ayaa fiican oo jamaahiirta culammadu ku tageen. Istiqaamadiina waa ka laazimaysa. Haddii diin baatil oo dhan laga iisho, dee waxaa loo soo iishay istiqaamadii iyo toosnaantii baa loo soo iishay. Mudaaf ilayhiga in wax laga xaaleeyana xaalado gaara ayaa markaa culammada qaarkood ay banneeyeen, marka xaaladihii bay soo gelaysaa. Waayo milladdu Ibraahiim waxay uga dhigan tahay kaljuz'i minhu. Mar hadday kaljuz'i minhu uga dhigan tahay, waa laga xaalayn karaa Ibraahiim oo mudaafu ilayhi hadda markaa ah, waa laga xaalayn karaa xaniifan. Wamaa kaana min almushrikiin, wuxuu xaniif ahaaday walxaal maa kaana aanu ahayn Ibraahiim wakhti wakhtiyada ka mida min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mida aanu ahayn, oo mushrikiinta aanu ku jirin, shirkina dee aanu la iman. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Allah wuxuu yidhi inna awala beytin, guri kii ugu horreeyey.
Gurigaasoo wudica loo dhigay linnaasi dadka loo dhigay inay ku cibaadaystaan, laladii bibakkata, waa kii ku sugnaaday Maka ku sugnaaday. Mubaarakan xaaluu gurigaasi ahaaday mid la barakeeyey uu ahaaday. Maka wuxuu ku sugnaaday. Baka iyo Maka waa isla meel weeye oo labada magacba waa lagu magacaabi jiray. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeya oo way kala caamsan yihiin, oo Baka waxaa looga jeedaa inta beydku ku yaallo iyo agagaarkiisaa loo jeedaa, Makana waa ka guda ballaadhan tahay. Si kalena culammada qaarkood waa u cabbireen oo waxay yidhaahdeen waa isku mid. Marka laladii bibakkata ay laladii istaqarra bibakkata, kii Baka ku sugnaaday weeye guriga ugu horreeye cibaado dadka loogu dhigay. Marka istiqraarka damiirka ku qarsoon baa laga xaalaynayaa mubaarakan. Weji labaad culammada qaarkood waa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen wudica naa'ib faacilku godanaayo ayaa markaa laga xaalaynaya oo huwa ahoo beydka u noqonaya. Laakiin labada weji waxa fiican wejigaa hore ayaa fiican, waayo waxbaa soo kala dhex gelaya markaa xaalkii iyo saaxibulxaalkii ayaa wax soo kala dhex marayaan ajnabi ka ahi. Marka maadaamay sidaas tahay, wejiga fiicani damiirka istaqarra huwa kaa in laga xaalaynayo ayaa markaa awla ahoo fiican. Wuxuu Baka ku sugnaaday beydkaasi mubaarakan xaaluu ahaaday mid la barakeeyey uu ahaado khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyey. Wa hudan iyo xaaluu hanuun ahaaday, ay wahaadiyan mid hanuuninaya xaaluu ahaaday lilcaalamiina, caalamiinta khalaa'iqdoo dhan mid hanuuninaya uu ahaaday. Bimacnaa sababtiisaa lagu hanuuninaya. Fiihi aayaatun bayinaatun, fiihi beydkaa waxaa ku sugan aayaatun calaamado ayaa ku sugan, calaamadahaasoo bayinaatun cadcad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiim, ay minha calaamaadkaa waxaa ka mida maqaamu Ibraahiim, makaanu istaaggii Ibraahiim baa ka mida. Waman dakhalahu kaana aamina, waman dakhalahu ku kastoo gala beydka kaana aaminan wuxuu noqonayaa mid nabadgelye u saaxiibuu noqonaya, ay daa amnin. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaadoo u waajibay calannaasi dadka dushooda ugu waajibo ugu sugnaaday xijulbeyti beytka in la xajiyo oo beytkaa loo soo qasdo. Man istataaca ilayhi sabiila, wuxuu ku sugnaaday naaska ka beddelo calaa man istataaca cidda kari karta ayuu ku sugnaaday, ay minhum ee dadka ka mida, damiirkii baa loo qadarayaa rabdinaayey. Man istataaca ay calaa man istataaca kii kari karaa korkiisa ayuu ku sugnaaday, minhum xaaluu dadka ka mid ahaaday awoodi kara, ilayhi sabiilan waddo awoodi kara uu beydka ku gaadho. Waman kafara ku kastoo kufriya oo ilaahay ka gaalooba, ama waman kafara ku kastoo nicmada ilaahay ka abaalka dara, fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin, ilaahay hani ayuu ka yaho waa ka maarma caalamiintoo dhan, yacnii khalaa'iqdoo dhan ilaahay hani buu ka yahay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa isagana hani buu ka yaho, macno waciid ayuu u dhacayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gurigii ugu horreeyey ee cibaado loo dhisaa inuu ahaa Kacbada inuu ahaa. Makana magacyo kala duwan bay leedahoo Makaa ka mid ah oo Bakaa ka mid ah oo Beledul Amiin baa ka mid ah oo waxaa ka mid ah wakhtiyada qaarkood Alkacba ba la yidhahdaa beledkao dhan, hadyan baaliga alkacba, xaramkao dhan wakhtiyada qaar baa Kacba lagu itlaaqaa. Waxaa ka mida Macaad baa ka mida. Asmaa badan ayaa jiro oo culammadu ay sheegeen oo lagu magacaabo beledkaas markaa lagu magacaabo. Marka Baka waxay ka mid tahay magacyada Maki leedahay ayay ka mid tahay. Looma jeedo gurigii ugu horreeyey arlada laga taagay ayaa wuxuu ahaa kaa Maka ku sugan, ee waxaa loo jeedaa kii cibaado loo dhisay. Saas aawadeed waxaa la soo wariyaa aasaarta qaarkood inay taabiciinta qaar ay yidhaahdeen dadku guryo waa dhisan jireene waxaa loo jeedaa gurigii ugu horreeye cibaado loo dhisaa loo jeedaa, ee dadku horteedba guryo waa dhisan jireen. Culamada qaarkood oo yidhi wudica linnaasi waxaa laga tilmaamayaa mawdica uu gurigu ka dhisan yahay ayaa markaa la dhigay, oo markuu ilaahay arlada abuuraayey ayuu markaa meesha mawdica guriga dhigay, arladana markaa waxaweye markaa la abuuray. Marka mawdicu inuu ka horreeyey bay culammada qaarkood markaa ku tilmaamaan.
Oo mawdicay ka dhigaan. Laakiin gurinimo dhisitaanka loo dhisayaa iyadoo arlada abuurkeeda waa ka dambayse. Culammaduna waa isku khilaafaan ciddii ugu horraysay ee dhistay, way isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaanoo agtooda caanka ah, ciddii ugu horreeye beytka dhistaa, Baytullaahi alxaraam, Kacbada, waxay ahayd malaa'igta, oo waa hore ayay dhiseen intaan Aadamba la abuurin, wakhti badan ka hor ayay dhiseen. Intay dhiseen bay dabeedna ku dawaafeen. Ha yeeshee sanad saxiixa looma hayo. Mashhuur ha ahaato tawaariikhda iyo siirooyinkiyo caan ha ku ahaato arrinkaasiye, laakiin mid sanad saxiixa loo hayo ma aha. Waxay kaloo culammada qaarkood yidhahdeen Aadam baa isaguna dhisay. Inuu Aadam dhisay laftiisa yacni daliil saxa looma hayo. Waxaynu ogsoonnaho Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay inuu Ibraahim dhisay, laakiin dhiska Ibraahim waa laga horreeyey ayay markaa culammadu yidhaahdeen. Oo maadaama ummadihii hore meelaha cibaadada loo dhisay keliya ay ku cibaadaysan jireen oo ku tukan jireen, oo salaadda arlada meel walba aynay ku tukan jirin, ee mawdic cibaado loo khaas yeelo, bimacnaa salaad loo gaar yeelay ay ku tukan jireen, oo ummaddan khasaa'isteeda ay ka mid tahay ama Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam khusuusiye loo siiyey oo si gaara loogu khasisay in ummaddiisu iyo isaguba meel kastoo arlada ka mida ay ku tukan karaan. Dee waxay noqonaysaa nebiyadii hore kollayba inay lahaayeen meele ay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan. Cibaadada markaa masjidka lagu gaar yeeli jirayna dee salaaday ahayd ee cibaadaadka kale ma aha. Marka maadaama nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa dadkii hore qolo weliba ku tukan jirtay meeshaa cibaadada loo dhisay ee salaadda loo dhisay, ee aniga waxaa laygu gaar yeelay in meel kastoo arlada ka mida masjid layga yeelay. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Meel kastoo arlada ka mida waxaa layga dhigay masjid, meelaan ku tukadaa layga dhigo aan ku sujuudo. Wax lagu tahaaro qaatana waa layga yeelay, wax lagu tahaaro qaatana waa layga yeelo. Haddii biyo la waayo ciiddaa lagu gegabaysanayaa, ciiddaa marka lagu gegabaysto ayaa marka arladana meeshii ay salaadda kugu qabsataba aad ku tukanaysa. Marka kollay in dhismaha Nebi Ibraahiim in markaa dhisma ka horreeyey waa sida markaa mutabaadirka ah ee soo degdegaysa marka adiladaa la eego. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey xadiis saxiixa ku sugan, masjidkii ugu horreeye arlada laga dhisaa kee buu ahaa? Qaala alkacbatu, Kacbada ayuu ahaa, ama Baytullaahi alxaraam ayuu ahaa. Yaa ku xigay baa la yidhi, yacanii masjidkaa masjidkee ku xigay? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Masjid alaqsaa ayaa ku xigay. Kam baynahumaa, intee labadooda u dhaxaysay? Qaala 40 sana, 40 sano ayaa u dhaxaysay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskaa wuxuu ku tilmaamay gurigii ugu horreeyey ee masjidnimo iyo salaad in lagu tukado loo dhisay inuu ahaa Kacbada inuu ahaa, kii ku xigayna inuu ahaa Masjidul Aqsaa inuu ahaa, Masjidul Aqsaa inuu ahaa, 40 sanana u dhaxaysay. Saas aawadeed meel lagu tukado waxaa ugu fadli badan Baytullaahi alxaraamka ayaa ugu fadli badan. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay salaadda lagu tukadaa ee Baytullaahi alxaraamka, bimacnaa masjidka Kacbada lagu tukadaa, waxay ka fadli badan tahay 100,000 salaa, 100,000 oo salaadood ayay markaa ka fadli badan tahay. Marka waxaa weeye waa masjidka arlada ugu fadliga badan in lagu tukado. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in masjidka ama beytkaa la barakeeyey, waa mubaarak. Barakada la barakeeyey waxaa ka mid ah in lagu tawaafaayo. Mawdic kaloo arlada ka midoo in lagu tawaafa ay sharci tahay ama bannaan tahay ma jirto. Mawdica keliya cibaado loogu dawaafayaa waa Kacbada weeye. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ha ku dawaafaan gurigii horreeyey. Waxaa ka mida barakada salaaddiisu inay ka fadli badan tahay salaadaha kale. Waxaa ka mida barakada kasratulmusalliin, dadka ku tukanaya inay tiro badan yihiin maadaama aafaaqda looga imanayo. Oo masaajiddii kale maadaama uu ka fadli badan yahay, dee jamaciisu waa ka badan yahay jamacyada kale, waana ka qadiibsan yahay dhismo ahaanna, waynaga soo aragnay. Ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakka. Waxyaalaha qaarkoodoo culammadu ay sheegaan oo aan sugnayn baa jira, sida inay yidhaahdaan Kacbada hawadeeda shimbiruhu ma mari karaan oo kama korrayn karaan.
Ee markay ku soo beegan tahay, shimbirtu ku soo beegan tahay duulitaankeeda halka Kacbada ku beegan bay ka leexanaysaa oo geesuun uga weecanaysa. Markii la arkay mushaahad inay tahay inay dul maraan, ayaa waxa fuqahada qaarkood ama mufasiriinta qaarkood ay qoreen si ay marka arrinkaa u badbaadiyaan, xaaladda ay soo galaan waa xaaladay xanuunsadeen. Marka shimbiruhu markay xanuunsadaan bay soo galaan hawada yacni ku beegan Kacbada, toos ugu beegana samada ka xigta. Waxaynay markaa u soo galaan bay yidhaahdeen lilistishfaa, yacni isdawayn inay u jeedaan. Laakiin tan noocaasi waxay u baahan tahay yacni daliil bay u baahan tahay. Ma aha arrin ra'yi ku sugnaanayee, waxaa loo baahan yahay in daliil loo helo ayay u baahan tahay. Haddaan daliil loo helin, mid waxa weeye markaa la yska jasminayo oo sidaa la yska odhanayo ma aha. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu beydkani hanuun caalamiinta u yahay oo caalamiinta hanuuninayo. Bimacnaa sababtiisay ku hanuunayaanoo khayr badan bay markaa cibaadada ay ku cibaadaystaan ay ka helayaan. Khayrkiina wuxuu yahay tilmaan buu u yahay khayraad badan. Xajkii iyo cumradii mid waliba waxay ku xidhan tahay tawaafka beytka lagu tawaafayo. Calaamado cadcad ayaa ku sugan, aayaat bayinaat. Maqaamu Ibraahiim, culamada qaarkood waxay yidhahaan maqaamu Ibraahim waxaa laga dhigayaa cadfu bayaan baa laga dhigayaa ama beddel baa laga dhigaya, oo aayaatun baa laga beddelayaa ama cadfu bayaan baa loogu caddaynaya. Wejigaa culamada qaarkood waa mareen cadfu bayaanka ama beddelka, laakiin labada mid walba waa la naqdiyey oo waxay yidhahdeen qawaacidda naxwaha ayay ka hor imanaysaaye jamaahiirta culammadu ay qabaan. Bale qaarkood waxay yidhaahdeen labada markaa mid ahaan nuxaaddoo dhan, kuufiyiin iyo basriyiinba, waxay isla oggol yihiin inaan nakiro shay macrifo ah cadfu bayaan looga dhigayn. Aayaatunna waa nakiro, maqaamu Ibraahiimana macrifaa loo idaafeeyey maqaamka, marka wuxuu noqonayaa isaguna macrifuu noqonaya, oo almudaafu ila almacrifati macrifa, kii macrifo loo idaafeeyey macrifuu noqonaya. Maadaamuu sidaas yahay, inuu cadfu bayaan nakiro u noqdaa ma suuragal aha, waayo ijmaacii nuxaaddaa la khilaafayaa. Kuufiyiin iyo basriyiinba dhammaan siday ku tageen in ijmaacoodii la khilaafaa ka dhalanaysa. Qaar baa markii taa lagu soo ooday waxay yidhaahdeen Ibnu Jinni baa waxau yidhi ijmaaca kuufiyiintiiyo basriyiintu ay ku ijmaacaan mas'alo naxwi ah in la khilaafaa mamnuuc ma aha oo xaaraan ma aha in la khilaafaaye, waa la khilaafi karaa. Ijmaaca xujadee aan la khilaafi karinna wuxuu ahaa ijmaacu alfuqahaa. Laakiin labada madrase ee kuufiyiin iyo basriyiin ahaa ijmaacoodu ummaddii oo dhan ijmaaceedii ma aha. Nuxaaddunbay calanka u sideen, nuxaado kale way jireen. Qowlkoodii inaynaan ogaynna sheegi mayso dee in waxa weeye markaa aanu qowl kale jirin. Sidaas aawadeed xujo aan la khilaafi karin ma aha. Halkaasaa qaar ka saareen. Ta beddelka ku saabsan lafteeda waxay yidhahdeen culammadu ee jamcu mu'annasi saalimka lagama beddeli karo mufrad, oo jamacii marka mufrad laga beddelaayo dee in waxa la beddelayo iyo waxa laga beddelayaa waa inay markaa noqdaan wax markaa isdaabaqaya oo waxa weeye si isu waafaqaya. Laakiin jamac adoo sheegay, jamaciina mutacadid yahay, haddana aad ka beddesho shay waaxid ah, taa lafteedu marka waxa weye saa'iq maaha baa la yidhi. Saas aawadeed wejiga ugu fiicani waa in la yidhaahdo waa mubtade khabarkiisii go'an yahay, ay minha maqaamu Ibraahiim. Aayaadka waxaa ka mida maqaamka Ibraahim baa ka mida. Maqaamu Ibraahimna waxaa loo jeedaa Nebi Ibraahim dhagaxuu isku taagi jiray markuu Kacbada dhisaayo ayaa baaqi oo jooga. Arrin khaariq lilcaadana waa dhacay, oo dee dhagaxa waxaa la ogsoon yahay in dhagaxu adag yahay. Haddana Nebi Ibraahim markuu dhagaxa isku taagay, addimadiisibaa si uu dhoobo isku taagoo kale ayay addimadiisii ugu sawirmeen dhagaxii, oo raadkiisii sidii uga muuqdaa dhagaxii. Taa lafteedaa shay la yaab leh ah, in dhagax ruux isku taagay addimadiisii dhagaxii ku sawirmaan oo ku dhigmaan si uu markaa ciid ama dhoobo isku taagay oo kale. Marka waxaa loo sameeyey wax lagu dahaadhay baa loo sameeyo. Dadka qaar baa dee laga yaabaa inay ka barakaystaan oo isku masaxaan oo dee waxa weeye waxyaalo badan baa dhici kara. Sidaas aawadeed si aan taasi u dhicin, yacni markaa shay baa lagu sameeyey, dibna waa looga soo durkiyey Kacbadii, oo tawaafkii baa loo baahan yahay dadkii inay maraan. Dad fara badanna markay arkeen aayadda Allah uu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Waxay u qaateen in lagula dhowaanayo maqaamka oo ay daruuri tahay in hoosta markaa lagala galo. Dabeed waxaa isku cadilmay dadkii tukanayey oo ragcatay tawaaf markaa tukanayey iyo dadkii tawaafayey. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallanna waxaa loo jeedaa jihadeeduun geesta maqaamu Ibraahiimku yaallo xaggaa kaga soo tukadaa muraadku yahay. Laakiin muraadku ma aha ilaaba ilaa kula soo dhowaada. Dhowaanshaha Kacbadana waxaa u sii xaqnimo badan dadka tawaafaya ayaa u xaqnimo badan, oo daa'ifiinta tawaafaya waa inay Kacbada ku dhowaadaan. Laakiin salaaddu meel walba waa ka soo asaxaysaa. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen hadduu mawdican maqaamu Ibraahiimka ku beegan ruuxa u suuro geli weydo inuu kaga soo tukado, jiho kasta oo yacni uu doonuu kaga soo tukan karaa. Masjidka gudihiisa xataa hadday u suuro geli weydo amaba uu ilaawo inuu kaga tukado, isagoo ka baxay xaramka meel walba waa kaga soo tukan karaa. Waxaa soo aroortay Cumar bnu Khataab intuu dawaafay inuu markaa Kacbadaba ka baxay, Baytullaahi alxaraamka dayrkaba inuu ka baxay, dabeedna isagoo markaa ceelkii Dii Tuwan sii socda, masaafo doora u dhaxaysa halka masjidku ka dhisan yahay iyadoo ziyaadooyin badan lagu sameeyey iyo ceelkani halku ahaa, halkaasuu kaga soo tukadaa la yidhi Cumar bnu Khataab, yacni bibi'ri Dii Tuwan. Waxaan filayaa in lagu sheego xaafadda Zaahir la yidhaahdo ama Cutaybiye la yidhahdo agagaarka, yacni maqaabirta halkay ku taallo xagganay markaa ka xigtaa, yacni markaa waxaa galbeed oo waxa weeye xoogaa waa ka durugsantay, agagaarkaasuu ku yaallay baa layidhi. Hadda ceelkii markaa waxa mid muuqanaya ma aha, yani dhismayaal baa meelihii ku yaallay. Maqaamka Ibraahim wuxuu ku dheganaan jiray waagii hore, siday ahlucilmigu sheegeen, Kacbadu ku dheganaan jiray. Marka wakhtigii Cumar bnu Khataab ayaa dib looga raray oo saxaabadii ay dib uga rareen cahdigii Cumar. Ummadduna saasay ku ijmaacday oo wax khilaafi markaa kama iman, wax khilaafi kama iman. Sababta dib loogu rarayna waxay tahay waa si tawaafku u suuro galo oo dadka ragcatay tawaaf tukanaya iyo dadka tawaafaya Kacbada ku tawaafaya si aynay isugu dhibaatoon, waayo Kacbada waxaa u sii xaqnimo badan inay ku dhowaadaan dadka ku tawaafaya. Marka qadar aan badnayn ayaa Kacbada laga soo yaro gooyey, waxaana lagu sameeyey dhismo yar baa lagu sameeyo xagga sare muraayad ka ah oo qofku halkaa ka arki karo, yacni waxa weeye dhagaxiyo xagga hoose ku sugan. Laakiin in laysku masaxo iyo in lagu dhegdhego ashyaadaasoo dhan markaa laynooma sharciyeyn. Meel cibaado loo taabanayo waxaa laynoo sheegay Xajarul Aswadka iyo Ruknulyamaaniga ayaa cibaado loo taabanaya. Multasamka halka aana intuu qofku qabsado waa ku ducaysan karaa, laakiin meel kaleoo Kacbada ka mida ama agagaarkeeda ka mida oo cibaado laysugu masaxayo ama loo taabanayaa ma jirto. Barakaysina dee laynoomaba sharciyeynba. Xadiiskii muxuu sheegay Cumar bnu Khataab ee saxiixa? Cumar bnu Khataab wuxuu dhunkaday Xajarul Aswadka ayuu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Ilaahay baan ku dhaartee, waan garanayaa inaad adigu dhagax tahay oo aanad waxna dhibaynin waxna anfacay. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yuqabbiluka maa qabbaltuk. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan arki lahayna rasuulkoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen, ayuu yidhi Cumar. Ee bes waxaan ku dhunkanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku dhunkaday. Yani waa itibaacan lirasuul sala allahu alayh wasalam waiqtidaa bih, waa dayasho nebiga lagu dayanayo. Markaa barakaysi in loo dhunkanayo ma aha marka waxa macnuhu, barakaysi in laysugu masaxayana ma aha. Waa tacabud lagu cibaadaysanayo oo nebigu inuu markaa dhunkaday, inuu istilaamay oo taabtay, cibaadada caynkaa uu sameeyaa nebiga lagaga dayanaya sala allahu alayhi wasalam. Hadalkaana wuxuu Cumar u yidhi bay yidhaahdeen ibtaal uu burinaayo dadkii dhagxanta ee ka barakaysanayey ama waxa weeye markaa dhagxanta waagii hore caabudi jiray inaynay moodin dhagaxani in laga soo reebay dhagxantii la yidhi ha caabudina, si aynay taas ugu qaadanin ayuu markaa hadalkaa u caddiyey. Marka barakaysi laga barakaysanaya mashruuc maaha. Dadka qaarkood waaba ka sii badiyeenoo ilaa xabaalaha qaarkood bay dee ka barakaysanayaan oo isku masaxayaan. Ahlucilmiguna dhammaan waa diidayaan tan noocaas oo kalea. Marka maqaamka Ibraahim baa aayaadka ka mid a. Shayga cajiibkaee ku suganna waa yacni in raadkii Ibraahim ku sugan yahay, waa shay la yaab leh. Aayaadka ku sugan beytka ku sugani dee aayaad kaleba waa jiraan, laakiin tan baa si khusuusa laynoogu sheegay. Waman dakhalahu kaana aamina, ka beytka soo galaa wuxuu noqonayaa aamin. Waxaa loo jeedaa xaramkaba hadduu soo galo aamin buu noqonaya. Amniguna wuxuu noqonayaa amni qadari Iyo amni sharci. Amniga qadariga ahi waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inay markaa la waayo, ee sida haalibkaa waa jiraa. Amniga sharcigaana waxaa laga tilmaamayaa in la sharciyeeyey in ammaan laga dhigo, cidna aan waxba lagu yeelin. Mushrikiintii carbeed ama gaaladii carbeed iyagoo gaalo ah ayay haddana beytka iyo xaramka way ixtiraami jireen. Waxaa la yidhaahdaa haddii midkood kii aabbahood dilay xaramka ay isku arkaan, sidaa umay eegi jirin. Iyagoo gaalo ah ayaa kii aabbahood dilay hadday xaramka kula kulmaan, wax allo waxay yeeli jireen ma jiro ilaa uu xaramkaa ka baxaayo. Waxay tusinaysaa siday xaramka u qadarinayeen oo aad iyo aad isaga ilaalinayeen ayay markaa tilmaamaysa. Waman dakhalahu kaana aamina. Waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood amni inaanu ka dhicin, oo markay ahayd oo kale 1400 taariikhdu markay ahayd, ama taariikhda faranjigu ay ahayd 80kii ay ahayd, niman baa galay xaramka oo ku dagaalamay. Juhaymaan nin la yidhaahdo iyo nimanuu wato oo ciidana oo hubaysan ayaa xaramka galay, dhufaysna ka dhigtay, kuna dagaalamay, muddo 2 wiigana haystay. Arrinka noocaasa calaa kulli xaal markii dambe waxay galaaftaanba waa laga gacan sarreeyey. Wixii markaa waxa weeye markaa dhintay mooyaane wixii kalena waa laqa qabtay. Laakiin muddada 14ka maalmooda waa cadilnaayo, dee iyaga cidi uguma gelaynin beydkaas. Dadkii ku dawaafaya iyo dadkii ku tukanaya iyo wixii o dhanba waa laga cadila. Amnigiina waa la waayo, xabad baa ka dhacaysay. Yacanii dawladdii iyo markaa ciidamadii dawladda ayay kula dagaalamayeen, waxaanay islahaayeen xukunka sidaa ku qabsada. Shaytaankuna waa kediyeyoo waxay yidhaahdeen mahdigii ayaa nagu jira, mahdigii soo baxaaye la ballanqaaday inuu soo bixi doono ayaa naga mid ah. Riyooyinna waa arkeen oo riyadaa waxay u qaateen wax la cuskanaya inay tahay. Muuqaalka waxay muujisanayeen khayr iyo wanaag, iyo inay khayrka jecel yihiinoo doonayaan. Laakiin wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Fara badanaa mid khayr doonaya oo aan khayrkii haleelaynin fara badana. Waayo xaramkii oo dagaal mamnuuc ka yahay oo Ilaahay xurmo u yeelay oo in lagu dagaalamo la xaaraantinimeeyey ayay ku dagaalameen. Xukuumad muslim oo aan diintii ka bixin oo kufri bawaaxa iyo gaalnimo cad aan la imanin ayay ku baxeen oo la dagaalameen. Saas aawadeed culammadu waxay fatwoodeen inay khawaarij yihiin. Waxay kaloo fatwoodeen inay markaa xiraabo marka ay ku jiraanoo yacni ay yihiin dad shufta ah marka ay yihiin, maadaama amniga ay khalkhaliyeen oo dadkii ay cabsi geliyeen oo nafo macsuuma meeshii ku laayeen oo ku dileen. Yacni waxay fatwoodeen xaddulxiraaba in laga jaro. Innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu. Marka hay'atu kibaar alculamaa biri'aasati ibni Baaz iyo culammada kaleba waxay fatwoodeen in laga jaro xaddulxiraaba oo la laayo wixii la qabtay. Sidaas yadaabay fatwoodeen. Khayr inay doonayaan oo sheegteen markaa mid wax daafacaysa ma aha, mid wax ka baajinaysa ma aha. Sheegashada ay sheeganayeen inay khayr doonayeen ama ay muujisanayeen khayr, waxay ka baajinaysaa ma jirto. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sannaddii fatxu Makka waa ku dagaalamay qadar yar xaramka gudihiis. Waxaanuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, yacnii xaramku wuxuu ku soo noqday ka hay'atihi, yacnii xurmadiisii uu lahaa buu dib ugu soo noqday. Maalintii uu Ilaahay abuuray xurmaduu Ilaahay u yeedhay buu dib ugu soo laabtay. Marka waxa weeye waa xaaraan weeye in lagu dagaalamaa ilaa marka waxa qiyaamada laga gaadhayo. Fain tarakhasa axadun biqitaali rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faquluu lahu ina allaha axalla lirasuulihi walam yuxilla laka. Hadday cidi ruqsaysato oo ay daliishato rasuulkaa ku dagaalamay, waxaa ku tidhaahdaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa rasuulkiisa u xalaaleeyey, laakiin adiga kuumu xalaalayn, sidaa ku dhaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas iyada abuu yidhi. Marka waxyaalo badan oo mukhaalafaada ayay sidaas ugu dhaceen, amnigiina waa cabsi geliyeen. Marka waxa weeye fitno cadiimo ah weyn ayay markaa sameeyeen. Yacni markaa sidaasna dhibta noocaasa ka dhacday. Markii dambena waxa weeye wixii la qabtay xadkii baa laga jaray, waa la dilay. Ashaykhu Alalbaani wuxuu isagu ku sheegayaa inuu khawaarij ay yihiin, silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku sheegaya oo ku tilmaamaya. Marka haddii la yidhaahdo waman dakhalahu kaana aaminan, sawtan Ilaahay yidhi, amnigii markan sawtan la waayey, waxaa la odhanayaa amnigu laba nooc buu u qaybsamaayo.
Waa amni qadari iyo amni sharci. Amniga qadariga ahi dee marmar waa takhallufi karaa oo qadar ahaan in wax ka dhacaanoo aamin aynay noqon waa suuragal, laakiin sida khaalibkaa amni baa ka jira iyo nabadgelyo. Laakiin sharci ahaan in la nabadgeliyo aamin laga dhigo ayaa waajib ku yahay. In aamin laga dhigo ayaa waajib ku yahay, marka laga reebo saacaddaa Ilaahay nebigiisa sala allahu alayh wasalam u banneeyey. Marka kaannahu la leeyahay fa aaminuu ayuha annaas. Masaa'il baabkan ku tacalluqdo culammadu ka hadlaan waa jirtaa, sida waxa weeye ruuxii xaramka gudihiisa ku sameeya shay jariime ah, xadkii ma laga jarayaa mise lagama jarayo? Ma xadka waxaa lagaga jarayaa xaramka gudihiisa mise waa laga saarayaayoo xaramka meel ka baxsan baa lagaga jaraya? Ruuxii markaa dabadda xaramka ku soo sameeyey shay xad ah oo dabeedna xaramka soo galay oo ku soo eertay, isaga qudhiisa ma la qabanayaa oo inta la qabto oo khaarij alxaram ma lagaga soo jarayaa xadkii, mise waa la daynayaayo markuu ka baxa ayuunbaa la qabanaya? Culammadu waxay leeyihiin hadduu daakhil alxaram shay jariime ah ku sameeyo, yacnii xaramka gudihiisaba waa lagaga jari karaa xadka. Haddii laga saarana yacni waxa weeye shiddo ma laho, ixtiyaadka la raaco, laakiin lama daynaye waa la qabanaya hadduu xaramka gudihiisa wax jariime ah ama dembiga ku sameeyo. Marka waxa weeye la qabtana waa in xadkii laga jaraa. Kii laakiin khaarij alxaram shay markaa jariime ah ku sameeyey oo dabeedna xaramka soo galay oo ku soo eertay oo gudihiisa soo galay, culammada qaar baa waxay yidhaahdeen lama qabanayo oo waa la daynayaa intuu ka baxaayo, laakiin lugya gacan loo kala furi maayo, biyo madow la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo waxba laga iibin maayo, oo lama hoynayo ilaa naftu ay ku kelifto inuu iskaga baxo. Markuu ka baxaa la qabanaya, xadka laga jaraya. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, saarista laga saarayaa haddii siyaalaha looga saarayo dee in toos loo qabtaba markaysagaa dhibi kuma sugna. Oo ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magangeliyo ruux caasi ah. Ruuxu mar hadduu caasi yahay oo cisyaan la yimi ma magangelinayo xaramku. Marka waxay noqonaysaa in markaa inta la qabto xadkii in lagaga soo jaro khaarij alxaram, sidaa laga soo jaro. Masaa'il caynkaasoo culammadu ay ka hadlaan waa jirtaan, bacdi ka midana isku khilaafaan. Aayadda wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sheegay inuu xajku waajib yahay. Xajkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamkaee shanta buu ka mid yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mid ahaa in beytka Baytullaahi alxaraamka la xajiyo. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa xajku inuu waajib yahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wujuubka inuu xajku waajib yahay waxaa laga qaadanayaa lilaahi, waxaa laamkaasi yahay istixqaaq uu Ilaahay mutaystay. Calannaasina waajibnimadii bay tilmaamaysaa. Ilaahay buu u sugnaadoo mutaystay, calannaasi dadka korkooda ku mutaystay xijulbeyti. Marka laamul istixqaaq marka hore in la sheegay, calannaasi la yidhiyo dadkii korka loo saaray, waxay markaa mid waliba caddaynaysaa inuu xajkii waajib yahay. Weliba waxaa sii caddaynaya waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin, goodiga loo goodiyaayo cidda xajin weyda. Adillo badan oo ku soo aroortay xajka waajibnimadiisu waa jiraan. Adillo badan baa ku soo aroortay oo axaadiis badan baaba ku timi. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujjuu. Dadow Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay xajka ee xajiya. Marka xajku ciddii kari karta waa fardu cayn. Istitaaca in loo shardinayana aayaddaabay ku sugan tahay, man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii aan kari karaynin xajku waajib kuma aha. Man istataaca ilayhi sabiilan, culamada qaar waxay ka daliishadeen sabiilka waa la nakireeyey yidhaahdeen. Marka dariiq kasta oo uu ku gaadhi karo xajka siduu doonaba ha noqdee, ha noqoto lugu lugeeyo, ha noqoto baabuuru fuulo, ha noqoto markaa diyaarad inuu raaco, ha noqoto markab markaa inuu raaco, dariiq kasta oo lagu gaadhayo ayaa laga qaadanaya. Oo sabiilan nakiraynta la nakireeyey ayaa laga faa'iidaysanayaa inaan markaa sabiil mucayan ahi inaanay markaa ku waajibin, aya sabiil oo lagu gaadhi karo inuu ku waajibayo. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen manta waxaa laga dhigayaa shartiyo, markaa sabiilan waa nakira fii siyaaqi sharti. Marka waxa weeye inta la bilowdo man istataaca ilayhi sabiilan ay falyaxuja, ha xajiyo, ama fa calayhi alxaju. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Kufrigan maxaa loo jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa dafiraad xajkii la dafiro.
Oo haddii juxuud lagu sameeyo xajka la dafiro, waxay noqonaysaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo taabiciinta qaar iyo laga soo wariyey. Taabiciinta qaar waxay yidhaahdeen waman kafara waxaa loo jeedaa man laa yaraa xajahu biran walaa tarkahu ma'saman, waa kaan u arkayninoo u qabin xajkiisu inuu yahay samafal iyo khayr, tegista laga tagana bimacnaa xajka inuu la yimaado waa kaan khayr u arkayn. Waxay qaarkood ka cabbireen man laa yarjuu bihi hawaaban, waa kaan wax hawaaba iyo ajara ka rajaynayn inuu xajka la yimaado, tegista laga tagana aan ciqaab ka baqayn. Lafdiga kalena wuxuu cabbiray walaa tarkahu ma'saman, tegista laga tagana aan dembi yacni u arkayn in dembi ku sugan yahay. Kaasi muxuu noqonayaa? Dee jaaxidkii buu noqonayaa. Mar haddaanu xajkii imaatinka lala yimaado ajar ka rajaynaynin, tegista laga tagana ciqaab ka baqaynin, waxay noqonaysaa waa jaaxidun lilxaji, waa mid xajkii dafiraya oo aan waajibnimadiisiiba qirsanayn, noocaasuu noqonaya. Marka hadduu xajkii dafiro wuxuu noqonayaa kaafirun billaah ayuu noqonaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin, waxaa loo jeedaa ay waman taraka alxaja, waa nooc kufraan ah. Markaasay kufrigaa qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa kufri akbar. Oo waxaa laga sheegay Cumar bnu Khataab inuu yidhi waxaan ku hamiyey inaan dad u diro ku soo wareega magaalooyinka iyo meelaha la deggan yahay, oo intay ku soo wareegaan cid kastooo xoolo leh oo waxay ku xajido awoodi karayso aan xajinnin ay jizye ka soo qaaddo, jizyo ama gibir ay ka soo qaadaan. Marka cibaarada noocaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu Cumar uga jeedaa takhliid, adkayn uu adkaynayuu uga jeedaa. Wa ilaa haddii xajka tegista laga tegaayo lagu gaaloobayo milladda lagaga baxaayo, dee ruuxii ahlu jizye ma noqonayo, wuxuu noqonayaa kaafir murtada. Kaafirka murtadkaana jizye lagama qaado fii qowli jamiici ahlilcilmi, culammadoo dhanba siday qabaan. Kaafirkii murtadka ahaa wax gibira ama jizye oo laga qaadaa ma jiro. Hadduu tegistuu xajka ka tegaayo ku gaaloobay, dee xad buu ahaa in laga jaro. Man baddala diinahu faqtuluuh, yacni kii diintiisii beddela dila. Marka min baabi takhliid ayuu markaa hadalka noocaasa culamada qaarkood ay ku xambaareen. Culamada qaarna markaa waxay yidhaahdeen haddii tegista xajka laga tegayo keliya lagu xambaaro aayadda in looga jeedo waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin, kufrigu wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin, waa dembi weyn oo kufrigii weynaa ka sokeeya ayaa loo jeedaa, oo dembi kabaa'ir ah oo kufru asghar ah ayaa looga jeedaa. Marka wuxuu u dhacayaa waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin hadduu jaaxid yahay kufri akbar, haddaanu jaaxid ahaynna wuxuu u dhacayaa oo dafirsanayn waajibnimada xajkana wuxuu u dhacayaa kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeya kufrigii weynaa oo kabiiro ah ayuu u dhacaya. Allah wuxuu yidhi ina awwala beytin wudica linnaasi, ina awwala beytin gurigii ugu horreeye wudica la dhigay linnaasi dadka loo dhigay, ama mutacabbadan linnaasi dadku miday ku cibaadaystaan loo dhigay. Wudica linnaasi dadka loo dhigay laladii bibakkata, waa kii Baka ku sugnaaday weeye, Makaa loo jeedaa. Wuxuu Maka ku sugnaaday mubaarakan xaal la barakeeyuu ku sugnaaday Maka, wa hudan ay wahaadiyan iyo xaaluu ahaaday mid hanuuninaya lilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan mid hanuuninaya uu ahaaday, bimacnaa sababtiisay ku hanuunayaan. Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Fiihi aayaatun bayinaat, fiihi beytkaa waxaa ku sugan aayaatun calaamado ayaa ku sugan, calaamadahaasoo bayinaatun cadcad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiim ay minhaa calaamaadkaa waxaa ka mida maqaamu Ibraahiim, makaanu istaaggii Ibraahiim, dhagaxii uu Ibraahim isku taagay markuu Kacbada dhisayey ayaa ka mid ah. Waman dakhalahu kaana aamina, waman dakhalahu ku kastoo gala beytkaas, waxaa loo jeedaa xaramkao dhane, kaana aaminan ay saara daa amnin, wuxuu noqonayaa mid nabadgelye u saaxiiba oo la nabadgelinayo, bimacnaa nabadgeliya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday oo ilaahay mutaystay, cala annaasi dadka korkooda ku mutaystay, xijulbeyti beytka in la xajiyo. Man istataaca ka beddel naaskoo wuxuu ku mutaystay calaa man istataaca cidda kari karta, ay minhum xaaluu dadka ka mid yahay kari karta. Waa bedelulbacdi, bedelulbacdiguna wuxuu ka mid yahay mukhasisaadka wax lagu khasiso ayuu ka mid yahay, mukhasisaadka wax lagu khasiso ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu u baahan yahay damiir buu u baahan yahay.
Damiir ayuu u baahan yahay. Ilayhi sabiilan, wadda uu ku gaadho, yacni markaa kii kari kara ayaa xajkaasi uu ku waajibay oo Ilaahay u waajibay. Sabiilka culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo azzaadu waalraaxila, xadiisna waa lagu soo wariyey. Waa sahayda iyo rakuub loo soo fuulo xaramka. Laakiin xadiiskaas sanadkiisu waa daciif oo sanadkiisu qawi ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal si kasta uu ku soo gaadhi karo, ama labadaa ha noqoto ama labadaas yaynay wada dhammaystirnaanbe, hadduu soo gaadhi karo xajkii wuxuu noqonayaa inuu ku waajibayo. Oo waxaa dhici karta ruux baa qawi ahoo rakuub la'aantii buu xaramkii iman karaa, bad kaga gudbanna ma jirto. Yacnii intuu lugeeyo ayuu lug ku soo xajin karaa. Kaasoo kale la odhan maayo hadduu mar waxa weeye xooluhu ku soo xajinayay haysto uuna markaa lug ku tegi karo, kaga iman karo oo xajkii ku gudan karo, yacni raaxiladii baa kaa maqanoo xajka waajibnimadiisu waa kaa dhacayaa la odhan maayo. Waman kafara, ku kastoo kufriya oo gaalooba, bimacnaa xajka dafira, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hodan buu ka yahay oo hani buu ka yahay cani ilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan buu hani ka yahay. Culamada qaar waxay qadaraan falaa yaduru ilaa nafsah, yacni saasay qadaraan, laakiin waxba markaa mutacayin ma aha. Marka fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin haddii laga dhigo jawaabu shardigii laga dhigo, waxay noqonaysaa cumuumkaa rabtinaya oo kan kufriyey caalamiintuu ka mid yahay, caalamiinta ayuu markaa ka mid yahay. Markaynu leenahay shaygaasi waa shay qadari ah, shayga qadariga ahi waa laazimulwuquuc, yacni waxa weeye shay laazimulwuquuca weeye shayga markaa qadariga ah. Marka fii aglabi alaxyaan ayuu noqonayaa, xaaladaha markaa haalibkooda ayuu noqonayaa waxa weeye qadar ahaan inay sidaas tahay, qadar ahaan inay sidaas tahay. Laakiin sharci ahaan shaygu hadduu yahay laazimulwuquuc ma aha ee mukhaalafaad waa lagu dhici karaa. Sharci waxa weeye aan la khilaafayna wuxuu noqonayaa oo aan wax takhsiisi gelayn markii waxa weeye xurmada loo soo celiyey. Laakiin haddii kale waxaa laga reebayaa intii markaa nebiga loo banneeyey oo intaa waxa weeye amarkii sharciga aha waa laga reebay ee waajibka ay ahayd in markaa ammaan markaa lagu bixiyo oo la nabadgeliyo waxaa xaramka ku sugan. Masaa'il bay culammadu ka warramaan xajka ku saabsan oo waxaa ka mid ah xajku ma cala alfawrba mise waa cala altaraakhi, oo dadku markay xajku ku waajibo ma waxa waajib ku ah si degdega xajkii inay ula yimaadaan, mise si degdega inay ula yimaadaan waajib ma ahee dib waa u dhigi karaan. Masaladaas waa masale culammadu isku khilaafsan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan oo shaaficiyadu ka mid tahay wujuubka xajku waa cala ataraakhi, bimacnaa dib baa loo dhigi karaa. Ma laha in dib loo dhigaa waajiba ma laha, ee waxay u jeedaan in dib loo dhigaa bannaan, laakiin haddii la hormariyo inay sida fiican tahay dee khilaaf kuma jiro, khilaaf kuma jiro. Calaa kulli xaal taasna khilaafka waxaa keensaday marka hore siiqada amar ma fawr bay keensataa mise taraakhi. Waxaa kaloo keensaday mas'alada labaad in nebigu sala allahu alayh wasalam sannad dib u dhigay siday culammada badankoodu qabaan, oo sannaddii sagaalaad baa xajka la waajibiyey. Sannaddii sagaalaadna nebigu sala allahu alayh wasalam ma xajinin ee sannaddii 10aad ayuu xajiyey. Marka hadduu ahaan lahaa xajku cala alfawri oo degdeg in loola yimaadaa xajka ay waajib ahaan lahayd, nebigu dib uma dhigeen sannaddaas ee hor buu kala iman lahaa, hor ayuu kala iman lahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas khilaaf baa ku jira, laakiin sida ixtiyaadka badan ee axwadka ah ee dimadana baraa'adeeda u sii fiicani waa in markaa la qadimo hor lagala yimaado. Nusuustuna waxay sheegaysaa in markaa khayrka loo degdego, wasaaricuu wasaabiquu iyo fastabiquu ayaa layna amray. Abra'na lidimma taasaa ah. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi idaa araada axadukum alxaja falyatacajal ilayh, hadduu midkiin xajka doono ha u degdego xajka ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Laba su'aaloodoo xaj ku saabsan. Su'aali waxay sheegaysaa xoolo xaaraana ruuxu hadduu haysto oo uu ka xajo ma ka ansaxaya xajku? Jawaabtu waxay tahay xoolo xaaraana inuu kasbadana uma bannaana, inuu haystaana uma bannaana, waana inuu ka toobad keenaa hadduu ku dhacay. Xoolaha xaaraantiina hadday ahaadeen qaaruu cid ka dulmiyey ama ka khiyaameeyey ama ka xaday ama ka dhacay, waa inuu ciddii u celiyaa. Haddaynay ciddii noolaynna cidda dhaxalkooda leh waa inuu u celiyaa, waana inuu Ilaahay uga toobad keenaa. Haddii xoolahaasi aynay ahayn xoolo uu cid ka dhacay ama ka xaday Ama ka boobay aynay ahayn, ee mucaamalo xaaraanoo dhex martay ayuu xoolahan ku shaqaystay. Beddelkaa xaaraanta ana dee cid bay wax kala dhaafsadeen, lama odhanaayo ciddii u celi la odhan maayo. Masalanoo kale khamruu iibinayey, ruuxii kale wuxuu qaatay khamrigii xaaraantaa buu qaatay, ruuxanna wuxuu qaatay xoolihii xaaraantaa buu qaatay. Labadiiba isaga isugu daroo xoolahana u celi la odhan maayo. Waxaa la mida beddello kale oo dee waxa weeye xaaraan ah, sida ribe inuu ku macaamili jiray iyo wax la mid ah oo ay sidaa ku kala qaateen, ama gabadhu ay jidhkeeda iibin jirtay oo kiina manfacadii xaaraantaa uu oofsaday, iyaduna xoolihii xaaraanta ahayd ay haysato. Dabeedna hadday doonaan inay toobad keenaan, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan xoolaha, waxay samaynayaan takhallus, niyatu takhallus bay samaynayaan, way markaa isdhaafinayaan oo masaalixulcaammay ku bixinayaan, danaha guud, waddooyinka iyo yacni waxa weye biriijyada iyo waxyaalaha dadku ku wada intifaacayaan ee maslaxo shakhsiya aan ahayn, cusbitaalka dadka ka dhaxeeya iyo waxyaalaha noocaasoo kale ayay ku bixinayaan. Waxaanu niyeynayaa inuu xaaraantaa isdhaafinayo, ka takhallusayo. Niyadaa iyo tawbaddaa iyo takhalluskaasaa laga ajar siinaya, laakiin sadaqaduu sadaqadaysanaya ma aha. Oo ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayibo, waa wanaagsan yahay, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Laakiin ajarka wuxuu ku helayaa towbadda uu ka toobad keenay, xaaraantii iyo qurunkii uu isdhaafiyey ee ka takhallusay, maslaxadaa guud ku bixiyey, niyada uga jeedayna ay ahayd niyo inuu xaaraanta isdhaafinaya ah, taasuu ajarka ku helayaa oo uu ma'juur ku noqonaya. Hadday laakiin dhacdo ruuxu inuu xoolaha xaaraantaa ku xajiyo, culamada qaar waxay leeyihiin xajku maba asaxayo, bimacnaa faralku kamaba dhacayo, oo dee nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad. Laakiin sida jumhuurku qabaan waxay leeyihiin labada jiha waa kala duwan yihiine, yacni daatadii xajka wax ku sugan shaygani ma ahee, ruknigii faralkiisii waa ka dhacaya, laakiin sawaab weyn iyo dembidhaaf iyo wixii markaa caynkaas ahaa kuma helayo. Ee wuxuu noqonayaa miduu faralkii ka dhacay oo aan la odhanaynin fariidatulxaj waa lagu leeyihi, ruknigii waa kugu baaqa aan la odhanayn, laakiin sawaabkaasaanu ku helay. Xaj mabruurana dee uma dhowo, ma noqonayo, miduu dembidhaaf ku helayana maaha. Ruux kale wuxuu leeyahay hadduu ruux usro leeyahay oo xaas leeyahay, guri uu deggan yahayna aanu lahayn, xoolana uu ururiyo, ma wuxuu hormarinayaa guriga inuu dhiso mise wuxuu hormarinayaa xajka? Jawaabtu waxay tahay, yacnii haddii guriga xaajo weyn markaa loo qabo oo aan la sugi karaynin oo dee usradii u dhibaataysan tahay, waxay noqonaysaa inuu markaa waxaweye hormariyo guriga. Laakiin dhibaato hadda markaa degdegi haddaynay jirin oo dee kirooyin iyo waxyaale layska helayo oo wax hadda markaa degdegi aynay jirin, ila dad fara badan baa markaysaga guryo kira ah ku jira, danahooda kalena raacda, ee miday hadda daruuro u tahay aynay ahayn in guri markaa loo dhiso, waxay noqonaysaa fariidada xajka inuu hormariyo ayay noqonaysaa. Waxa uu ku xajinayo ruuxu markuu xajinayana qadarka uu xajka ku tegayo iyo masaariftu isticmaalayo iyo intuu kaga soo noqonayo waa inuu haystaa, masruufku reerka uga tegayo intaasna waa inuu hayaa. Xoolo kaloo ka badan inuu hayo lama shardiyo. Masruufka intaa uu ka maqan yahay ay sii masruufanayaan waa inuu hayaa. Intuu isaga ku tegayo xajkee kaga soo noqonayo ee uu masaariifsanayana intaana waa inuu hayaa. Intaa hadduu hayo faralkii xajku waa ku sugnaaday. Waxaan kaloo baraarujinayaa dibudhigista xajka la dibdhigaa dhibaatay leedahay. Dhibaataday leedahay waxaa ka mid ah ruuxii markan maal buu hayaa, inuu xajiyaa waa suuroobaysay, xajkii waa dibdhiga. Waxaa dhici karta xoolihii inay ka baxaan oo faralkii xajkuna korkiisa ku sugnaaday, ilaa wuxuu noqday nin awoodi karaya xajkii, qaanna ay ku reebeenoo dee ay noqotay markaa waxa weeye inuu wuxuu ku xajiyo ma hayo, oo ninkii waa faqiiro, xoolihii waa ka baxeen. Haddana faralkii waa lagu leeyahoo waa ku waajibo, isagaa tafriid la yimi oo dib u dhigay. Marka xaaladdan ma hayo waxaan ku xajiyo ma noqonaysee, mar haddaad xilli awoodayso inaad xajido oo adigu aad xajin weyday, faralkaasi dushaada waa ku sugnaaday, meel kastaba ka raadi. Waajib bay kugu tahay inaad xajido, waa qaan lagugu leeyahay, qaanta iska gudo, iska bixi, saasay noqonaysa. Waxaa la mid a dad baa xoolo badan lahaa, xoolihii baynay sakada ka bixin jirin sanawaad markaa waxa weeye mutacadida iyagoon sekadii ka bixin, 10 sano ama wax la mid a, xoolihii sekada iyagaan ka bixin ayaa xoolihii baxeen. Qaantii waa lagu leeyahay sekada, xoolo uu hadda seke ku bixiyana ma hayo. Marka iyagiina ka baxe, qaanna ku reebe, waana ka baxeen, qaanna waa ku reebeen, taasina waa dhacdaa. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal qaanta waa in hore laysaga gudaa oo ruuxu haddii markaa helo aanu dib u dhigin, yacni saas weeye. Allah wuxuu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun.
Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay maxaa uga gaaloobaysaan? Wallaahu shahiidun, walxaal Allaahu Ilaahay shahiidun markhaati uu ka yaho og yahay, calaa maa tacmaluuna waxaa samaynaysaan uu Ilaahay og yahay, maxaa uga kufrinaysaan oo uga gaaloobaysaan aayadaha Ilaahay? Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasudduuna, maxaa ugu diidaysaan, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay maxaa ugu diidaysaan, man aamana, kii rumeeyey maxaa ugu diidaysaan? Mankaasaa wuxuu yahay mafcuulkii tasudduuna. Tabquunaha, maxaa ugu diidaysaan? Tabquunahaa, xaalaad doonaysaan waddada Ilaahay, ciwajan ay mucwajatan, xaalay tahay mid qalloocda aad rabtaan. Maxaa sidaa ugu diidaysaan? Maxaa ugu diidaysaan waddada Ilaahay oo uga mancinaysaan? Tabquunahaa xaalaad doonaysaan. Haadu waxay u noqonaysaa sabiilka, lianna asabiila yudakkaru wa yu'annas. Sabiil waana la tadkiiriyaa oo labbaa laga dhigaa, waana la ta'niisiyaa oo waa la dhadigeeyaa. Marka damiirka loo celinayo mar waxaa laga dhigaa lab, marna dhadig. Wa in yarow sabiila rushdi laa yattakhiduuhu sabiila, laa yattakhiduuhu waa la tadkiiriyey, halkanna waa la ta'niisiyey. Tabquunahaa xaalaad doonaysaan sabiilka Ilaahay, ciwajan ay mucwajatan, xaalay qalloocdaad doonaysaan, iyadoo qumman ma rabtaan ee baatilkiinna inay waafaqdaan rabtaan, xaalay saa tahaa rabtaan. Wa antum shuhadaa, waxaad doonaysaan walxaal antum idinku shuhadaa aa og tihiin in waxa weeye sabiilkii Ilaahay uu yahay oo uu qumman yahay, sabiilka Ilaahay qumman yahay aa og tihiin oo saa ka markhaati tihiin. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bighaafilin, mid ka moog Ilaahay ma aha, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, ee waa og yahay Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, in tutiicuu fariiqan, in tutiicuu haddaa ateecdaan oo maqashaan fariiqan koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutuulkitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed waxay idinka yeelayaan kaafiriina, qaar gaala ah bay idinka yeelayaan. Ilaahay wuxuu canaananayaa ahlu kitaabka, wuxuu ku canaananayaa kufriga iyo xumaanta ay la imanayaan iyo baatilka ay doonayaan buu ku canaananayaa. Waxaanuu Ilaahay inooga digayaa in ahlu kitaabka la ateeco ayuu inooga digayaa. Waxaanu inoo sheegayaa iyagu inay nala rabaan inayna gaalaysiiyaan. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow. Ahlu kitaab waa kuwii kutubtii hore lahaa, kitaabkii Tawraadeed iyo kitaabkii Injiileed kuwii u helkahaa baa loo jeedaa, waa Yahuud iyo Nasaara. Lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay? Wallaahu shahiidun, walxaal Allaahu Ilaahay shahiidun uu og yahay, maxaa uga gaaloobaysaan calaa maa tacmaluuna waxaa samaynaysaan Ilaahay og yahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasudduuna, maxaa ugu diidaysaan? Sadda waxay qaadataa markay tahay bimacnaa manaca mafcuul bay qaadataa, yacni mar waa mutacaddi sadda, marna waa laazim. Hadday laazim tahay sadda yasiddu iyo yasudduba waa ku timaadaa, laakiin hadday mutacaddi tahay yasuddu keliyay ku timaadaa. Hadda waa mutacaddigii weeye, markaa manka ayaana mafcuulkii ah. Lima tasudduuna, maxaa uga mancinaysaan oo ugu diidaysaan can sabiili illaahi, waddada Ilaahay xaggeeda, man kii ugu diidaysaan aamana rumeeyey? Oo mu'miniinta maxaa ugu diidaysaan markaa waddada Ilaahay oo islaamnimada ah iyo xaqa maxaa ugu diidaysaan? Tabquunaha xaalaad doonaysaan waddada Ilaahay maxaa uga mancinaysaan? Ciwajan ay mucwajatan, xaalay qalloocdo aad rabtaan oo xaal laga dhigo ciwajan. Weji labaad culamada qaar waa mareenoo waa in la yidhaha tabquunaha ay tabquuna liajliha, iyada aawadeed waxaa u rabtaan ciwajan, qallooc baa rabtaan, qalloocana iyada aawadeed baa u rabtaan. Laakiin wejiga hore ayaa markaa culamo badani ay mareen, sida Jalaalaynku marayaana waa sidaas, in la yidhaahdo ciwajan in la xaaleeyo oo mucwajatan ayuu cabbiray. Wa antum shuhadaa, waxaad doonaysaan walxaal antum shuhadaa, ama waxaa ka mancinaysaan walxaal antum idinku shuhadaa aa og tihiin inuu waddadii Ilaahay ay tahay baa dadka ka mancinaysaan oo u diidaysaan, aa markhaati ka tihiin. Wama allaahu Ilaahay ma ahaan bighaafilin mid ka moog oo aan ogayn ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, ee Ilaahay waa og yahay oo waa ka warqabaa. Ogaalkuu og yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu idinka abaalmarinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, in tutiicuu fariiqan, haddaa ateecdaan oo maqashaan koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, waxay idinka yeelayaan. Radda waa bimacnaa sayara, faradda shucuurahunna suuda biida, siduu shaacirkiba yidhi, waxa uu ka yeelay Timihii madoobaa caddaan buu ka yeelay. Marka radda waxay ugu jirtay halkaasoo kale bimacnaa sayara, laba mafcuul bay markaa qaadanaysa. Yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka yeelayaan haddaa addeecdaan, bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed, kaafiriina, qaar gaala ah bay idinka yeelayaan. Qaar gaala oo gaaloobay bay idinka yeelayaan iimaankiinni dabadeed. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allahi wa fiikum rasuuluh. Wa kayfa takfuruuna, saa u gaaloobaysaan, yacnii xaaladee baa gaaloobaysaan, calaa ayi xaalin takfuruun wa antum tutlaa calaykum, walxaal antum idinka tutlaa calaykum korkiinna lagu akhrinayo aayaatullaahi, aayadaha Ilaahay lagu akhrinayo. Waxaa aayadaha Ilaahay lagu akhrinayaa wa fiikum rasuuluh, ama isla mawdicii laga xaaleeyo mutaraadifataan labada xaal laga dhigo, saasaana fiican. Saa u gaaloobaysaan wa antum tutlaa calaykum aayaatullah wa fiikum rasuuluh, saa u gaaloobaysaan walxaal fiikum rasuuluh, dhexdiinna uu ku sugan yahay rasuulkii Ilaahay. Laba arrinoo labaduba gaalnimada idiin diidayaan iyagay idinku sugan tahay oo labada xaalba aa ku sugan tihiin, sidaa u gaaloobaysaan? Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman yactasim, ku kastoo qabsada, billaahi Ilaahay qabsada oo xadhigga Ilaahay ku dhega ama Ilaahay tala saarta, faqad hudiya, xaqiiqe ee waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaataa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatih, baqashadii uu xaqa u lahaa Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimannina, ilaa wa antum muslimuun, xaal axwaasha ka mida ha dhimanina, ilaa wa antum, ilaa walxaal antum muslimuun, xaalad aa muslimiin tihiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, xaalaa dhammaantiin tihiin oo adhan tihiin, bimacnaa isku mid tihiin, mujtamiciina xaalaa tihiin, qaar kulansan. Walaa tafaraquu ay walaa tatafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xusa. Nicmada waxaa loo jeedaa bimacna alincaam, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey xasuusta oo garta. Calaykum, korkiinna idinku nicmeeyey, id kuntum acdaa'an, wuxuu idiin nicmeeyey id kuntum goorta ahaydeen acdaa'an, qaar col ah, qaar col isu ah ahaydeen ayuu Ilaahay idiin nicmeeyey oo islaamnimada idinku nicmeeyey. Fa allafa, waa isjeclaysiiyey, bayna quluubikum, qalbiyadiinna dhexdooda ayuu isjeclaysiiyey oo isu dumay oo colaaddii idinka saaray. Fa asbaxtum, waxaa noqoteen, binicmatihi, nicmaynta Ilaahay ama nicmada Ilaahay daraaddeed waxaa noqoteen, nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey daraaddeed waxaa noqoteen, ikhwaanan, walaalo a noqoteen, walaalo ayaa noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Wa kuntum, waxaa ahaan jirteen, calaa shafaa xufratin, yacnii haadaan qarkeed qaar ku sugan baa ahaan jirteen, haadaantaasoo min annaari, naarta ka mid ah, yacnii naar haadaanteed qarkeeda qaar ku sugan ayaa ahaydeen. Waxaa naarta idinka xigay uun inaad dhimataan, dalaq baaba odhan lahaydeen. Fa anqadakum minhaa, markaasaa Ilaahay idin badbaadiyey, minhaa, naartii idinka badbaadiyey, ama minhaa, haadaantii idinka badbaadiyey, ama minhaa, gebigii ama qarkii idinka badbaadiyey. Oo shafaa yacni loo celiyo, oo shafaadu waa mudakare, maxaa haddaa loo ta'niisiyey haddii wejigaa loo celinayo? Waxaa loo idaafeeyey mu'annas baa loo idaafeeyo, mudaafkuna mudaafu ilayhiga dhowr iyo toban umurood buu ka kasbadaa, ilaa 16 umurood baa la gaadhsiiyaa. Waxaa ka mida ta'niiska iyo tadkiirkaa ka mid ah. Marka shay mu'annasa haddii shay mudakara loo idaafeeyo, waa dhacdaa inuu ta'niiska ka kasbado damiirka loo celinayo shaygii mudakarka ahaan jiray ee mu'annaska loo idaafeeyey in mu'annas laga dhigo damiirka. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih, ay misla dalika atabyiin, caddayntaas mid la mida, yubayinu allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum, idinkuu idiin caddaynayaa, aayaatii, aayadihiisa wuxuu idinku caddaynayaa, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan ayuu idinku caddaynaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.